Xildhibaan, soo dhawow. Waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii sida adag u diidanaa in la ansixiyo xeerka ciidamada qaranka. Maxay tahay sababta aad ku diidan tahay xeerkan la ansixiyo?
Uga horaymi xeerkan qabyooyin badan baa ku jira oo ay ka mid yihiin inaan xeerka marka la doonayo xeer in la sameeyo, waa in xeerku uu dhammaystirnaa oo u dhammaystirmaa ilamaa iyo jananka ugu sarreeya ciidanka iyo dablaha inta ka dhaxaysa waa inuu ka hadlaa. Laakiin xeerkani wuxuu ka hadlayaayoo qura inuu mushahar yeesho jananka ciidanku iyo inuu muddo yeesho. Jananku hadduu wasiir mushahar yeesho oo la yidhahdo wasiir mushahar buu leeyahay, waa in golaha laga ansixiyaa. Ma qora sida wasiirka golaha looga ansixiyo waa in looga ansixiyaa, taasi ma qora. Waxaan kaloo qorayn dabluhu mushaharku leeyahay, ma qora. Waxaan qorayn waxa weeye xidigluhu iyo xidiglaha, waxa weeye saddex aliflaa, xadhiglayaashu mushaharkee bay leeyihiin. Waxaa la xusay sarreeye guuto iyo sarreeye guud iyo gaashaanle, intaasunbaa la xusay. Waxaan kale ku xusnay naafada ciidanku markuu waxa weeye uu naafadu maxay leedahay, dabluhu muxuu leeyahay, kuwaasoo dhan kuma xusna. Ta kale, janankii haddii muddo loo sameeyo la yidhi waa inuu muddo noqdaa, waxa weeye muddo 5 sanaa, haddii uu muddo 5 sanaa noqdo, hadduu ciidankii hanto waxa weeye meel wanaagsan gaarsiiyo, waxaa xusan in loo kordhin karo. Taa lafteedu waxa weeye darajadu hadday gaashaan sare gaadho in golaha laga ansixiyo, sida dalalka caalamka qaar ka mid ah ay uga ansixiyaan, sababtoo ah si ay meesha uga baxdo nin jeclaysi, qaraabakiil iyo qabyaalad ay meesha uga baxdo, waa in iyaduna ay xeer ku xusnaataa. Xeerkan waa 55, waxa weeye 55 qodob. Xeerka ciidanka lagu maamulaya 55 qodob ma noqon karo. Ugu yaraan waa inuu 150 qodob in ka badan si loogu faahfaahiyo ciidamada naafada, dablaha, xadhiglaha, aliflaha, gaashaalaha sare dhammaan loogu faahfaahiyo, waa inay halkan ku qoraataa. Mid kalaa jirta, 17 sannadood baan anigu ciidanka ka soo maqnaa. Taliyo guutii aan kaga yimi wuu joogaa, janankii aan kaga yimi wuu joogaa, taliyo qaybeedkii aan kaga yimi wuu joogaa. Maxay tahay ciidamada dibadda inta loo diro tababarka soo gelaya kuliyadaha caalamka iyo waxa weeye waxbarashada ka soo baxaya, xeraday imanayaan, wax shaqo ay qabanayaan ma jirto. Si ay waxa weeye waxay soo barteen ugaga faa'iideeyaan ciidanka, waa inay dhacdaa, waa in waxa weeye ay shaqo helaan oo bedelaan kuwii hore. Dee iminka 20 20 sana hal guud taliyo guuta fadhiya, 20 20 sana jana fadhiya, 20 20 sana taliyo qaybeed fadhiya, maxay wax ka soo baranayaan? Soo inay helaan askarigu markuu askarigaas qorayo waa inuu dallacaabuda sugaya oo uu ka mid noqdo saraakiisha u sarraysa maamulaysa. Markaan dabadda waxa weeye dabadda wax uu ku soo barto uu xerada yimaado gaarka la qabto, muxuu soo kordhiyey? Waxbarashadiisi maxay soo kordhisay? Muxuu ciidanka u faa'iideeyey? Waa in isbeddel la helaa. Taasaa la doonayaa in ay halkan ku xusnaato. 55 qodobo qurana laguma maamuli karo xeerka ciidanka qaranka. Tan kale, iminka taa waxay keenay ciidamada naafada, wax allaale wixii naafa aha halkaasay ku soo qoreen. Way ka xishoodeen inay saxaafadda ka hadlaan, xuquuqdooday doonayaan inaanu golahan kaga hadalno, inaanu xeer ku qayaxnaabay doonayaan. Macquul maaha markaa inaanu iska ansixinno xeer maanta markuu naga baxo. Xeerku intuu halkan joogo inaanu saxnaabaa loo baahan yahay, laakiin markuu naga baxo inuu xeer marka uu naga baxo laysku qabsado oo cidna waxa weeye madax iyo mijo u kala saari waayo, waa waxyaabaha hore laysku qabsado.
Xildhibaan, xeerka weli lama ansixin. Waxyaabaha saluugsan tahay meenaha inaad ka horjeyso golaha maadaama xeerka weli la ansixin?
Dee golaha saaka waa anagii ka hadlaynay, laakiin waanu kasoo jeedinaynaa, hase ahaatee waa tiina laga diiday.